Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee TV-ga Dalsan. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuca uu halkudhigiisu yahay qaab doorashada jaamacadaha ardayda dugsiyada sare dhameysay. Waxaa igala qayb geli doonaa gudoomiye ku-xigeenka midowga dugsiyada gobolka Banaadir, Faarax Diiriye Warsame oo Faarax Physics loo yaqaano, maamulaha dugsiyada Hayaan, 8 dufcadood oo arday qalin jebisaha ayuu qayb ka soo qaatay, xogeyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir, maamulka dugsiga Soomaaliya Cabdinuur Cali Maxamed oo isaguna ilaa 9 dufcadood qayb ka soo qaatay inay qalin jebiyaan, macallin jaamacadeed Doctor Cabdulaahi Cabdixakiin Axmed oo Cagayar loo yaqaano oo muddo 11 sana ah howlaha macalinimada kusoo guda jiray, iyo Ustaad Maxamed Axmed Ibraahim oo maamulaha dugsiga Aflaxa islamarkaana ah madaxa xafiiska waxbarashada ee midowga dugsiyada gobolka Banaadir, iyo qaar ka mid ah ardaydii dhammaystay waxbarashada dugsiga sareeto. Barnaamijka ayaynu toos u guda gelaynaa. Waxaan markan aan jecelnahay bal inaan siino su-aasha ah qaabka doorashada jaamacadaha ardada waxbarashada sare dhamaystay ay u doortaan gudoomiye ku-xigeenka midowga dugsiyada gobolka Banaadir ahna maamulka guud ee dugsiyada Hayaan.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Ustaad Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Dalsan oo barnaamijka nagu marti qaaday iyo daadiyaha barnaamijka Ustaad Bootaan iyo ka qaybgalayaasha dhammaantood iyo macallimiinta iyo maamulka jooga. Intaa kadib, barnaamijka doorashada takhasuska ku habboon ardayga uu dooranayo waa barnaamij aada muhiim oo ah, lana xiriira ardayga waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisa dambe. Waa barnaamij u baahan ardaygu inuu ku wacyigalsanaado. Waa barnaamij u baahan ardaygu inuu sii ogaado before inta uusan jaamacadda gelin. Waa barnaamij loo baahan yahay ardayga in dhegtiisu ay taagan tahay: xageed wax ka baran doontaa? Maxaad baran doontaa? Ma awoodaa waxa aad baranaysid? Kelmadahaas bahda waxbarashada ama scholarsku waxay kusoo koobaan kelmad la yidhaha rifqi, oo ah ardaygu waxa uu baranayo inuu raqbo u leeyahay, inuu jecel yahay, inuu desire u leeyahay, inay yihiin wax asaga ka soo go'ay. Waalidka iyo asxaabta iyo dadka kaleeto waxay leeyihiin irshaad iyo tawjiih, ardayga inay irshaadiyaan, inay tawjiihiyaan, laakiin raqbada ardayga ayaa iska leh. Midda labaad, ardaygu wuxuu dooranaya waxaasuu jecel yahay. Markuu wixii uu jeclaa uu doorto, wuxuu fiirinayaa alfursa, barnaamijka inuu fursad leeyahay oo berri uu ku shaqaysan karo, jaanis inuu suuqa ka leeyahay, inuu yahay barnaamij noloshiisa wax ka bedelaya oo waddanka wax ka bedelaya oo jaanis dadkii uu uga faa'iideyn karo, asaguna uu ka faa'iideysan karo uu leeyahay. Midda saddexaad waa qudra, inuu qofku awoodo. Inuu awoodo marka waxay ku xiran tahay, waxay maaragtay u qaybsamaysaa labo: inuu awoodo maada ahaan oo wax uu baran kara ay tahay, iyo inuu awoodo dhaqaale ahaan oo ay tahay wax uu ka bixi karo. Saddexdaas shardi oo la isku xiray ayaa keenaysa ardaygu inuu doorto takhasuska ku habboon. Haddii mid walba uu fiiriyo, midda koowaad marka uu joogo waxbaa ka haraya, kuwa uusan jeclayna imaanaya. Marka fursadda la fiiriyo, kuwa aan fursado badan waddanka dhexdiisa ka lahayn ayaa imaanaya, kuwa kala haraya maadooyinkii. Marka la eego qudrada, awooddiisa isaga shakhsiyad ahaaneed, capacity-giisa iyo dhaqaale ahaan labadaba marka uu fiiriyana, kuwo kaleeto oo badan ayaa haraya. Kelmadda koowaad oo ah maaragtay raqbada, dadku muyuulkooda shakhsiga ah way ku kala duwan yihiin. Qof wuxuu jecel yahay wixii loo diro inuu qabto, qofna wuxuu jecel yahay dadka inuu adeejiyo. Ayadoo hadda arday layaa la kala jecel yahay. Qof wuxuu jecel yahay meel asaga uu mas-uul ka yahay oo maamul ka yahay, asaga uu maaragtay hal abuurkeeda lahaa inuu ka shaqeeyo, dadkuna asaga ay u shaqeeyaan. Qofna wuxuu jecel yahay inuu mushaarkiisa fiirsado, dadkana uu u shaqeeyo, wixii loo dirana uu qabto. Mas-uuliyaddaas iyo howlahaas oo dhan inuu taxamulo uma baahna ama maaragtay uma diyaarsanaba. Marka barnaamijyadaas ayaa jaamacadda in ardaygu uu ku doorto la rabaa. Mid walba ahi waxa weye waxay leedahay mashaakil Iyo sucuubaad ardayga soo wajihi doona, wax walbana waxay leeyihiin xuluul.
Waa mahadsantahay, Ustaad Faarax. Aan siiyo Ustaad Cabdinuur Cali Maxamed oo xogayaha midooda dugsiyada ah. Doorashada ardayda waxa ay u doortaan saaxiibtinimo iyo halkaas waxaa jaamacaddaas waxaa tegey, mataqaanaa, iskuulkeyga arday ka baxday. Marka dhibaatada ay leedahay ardaygu inuu saaxiibtinimo iyo qof hebelaa xagga jira uu wax ku doorto oo uusan fiirin shuruudaha la sheegay ee cilmiga ku salaysan, maxay ardayda u keenaysaa?
Aada u mahadsan tahay. Ilaahay mahad iskale. Marka koowaad, marka labaad waxaan mahad celinaynaa bahda Dalsan Media Group iyo xiriiryaha barnaamijka Ustaad Bootaan iyo sidoo kale ardada qiimaha badan iyo kasoo qaybgalayaasha aan martida ku wada nahay masraxa. Waa su-aal aada u muhiima. Waxyaabaha ardayga in dooqiisa uusan jaamacadda ama kuliyadda uusan ku tegin dhibaatooyinka ay keento, waxaa kulleyba ugu muhiimsan oo uguna daran oo annaguna aan aragnay in ardaygu kuliyad uusan baahidiisa ama markaas uusan u diyaarsanayn uu galo. Arday waxaan aragnay 2 sano, 3 sano jaamacadihii ayagoo waday dib usoo laabtay, ama arday waxbarashadii jaamacadda ka doorbiday inuu iska dhaafo ama uu iska tahriibo ama derbiyada uu iska fadhiyo. Marka waxaan kusoo koobaya waxay tahay ardaygu in uusan xulashadiisa ama dooqiisa uusan jaamacadda ama kuliyadda uusan ku dooran waxay horseedaysaa in ardaygaas hamigii waxbarashada uu lahay ay meesha ka baxdo. Sidoo kale ii sheeg doorashada lafteeda oo ardayga oo kuliyadaha guddoomiye Faaraxa aada uga hadlay, waxyaabaha ii sheeg lafteeda qeybta ka waxaa ka mid ah, tusaale, ardayga waxaad arkaysaa wuxuu rabaa inuu barto engineering, haddana jaamacado inta badan ii sheeg ayagoo kala duwan, haddana waxaad arkaysaa jaamacadda waxaa laga yaabaa inaad tirahdo arday kuliyaddaas muxuu u baahan yahay, waa in averagekiisa 80, 90 wax ka sarreeya inuu ahaado. Waxaa laga yaabaa marka ardayda aysan ku baraarugsanayn oo kuliyadda lafteeda jeclaanshaheeda waxba macnaa keligeeda ma keenayo, in ardaygu uu ku talagalo lafteeda uu diyaarsanaado isagoo ka fiirinaya kuliyaddaas waxyaabaha aas-aasiyaadka u ah. Balaa sidoo kale shahaadada uu jaamacadda la tegi doono lafteeda dib ay usoo celinaysaa oo waxyaabaha aan aragnay ka mid tahay arday kuliyaddii uu jeclaay ee u diiday oo la yidhi wiil hadduu yahay waa inuu averagekaas wato, gabar hadday tahay averagekaas ay wato. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobayaa waxay tahay taasu saaxiibka raaciddiisa waxay sababtaa ardaygii in hamigiisa waxbarasho ama ujeedka uu lahaay uu ka leexdo, sababtana in waxbarashada iska dhaafo.
Aadaa umahadsan tahay. Aan siiyo Ustaad Doctor Cabdulaahi Cabdixakiin Axmed Cagayare. Jaamacadaha ardaydu waxay ku soo raacaan magaca jaamacadda ama saaxiibada iskuulka isdhiganaya tegey ama kuwii isku xaafad yihiin, kadibna waxay wadi waayaan kuliyadihii. Ardada sidaas ku dhacda, jaamacadaha iyo macalimiintu maxay talo ohoy sii karaan oo mataqaanaa qaab doorashada marka u horeyso talada aad bixinayso iyo ardayga kuliyadda wadi waayo jaamacaddu waxa ay ku sameydo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waan u mahad celinayaa walaalahayga martida igula ah, Ustaad Bootaan oo barnaamijka noo daadihinayo, ardayda kasoo qayb gashay ee barnaamijka ka faa'iidaysanayso iyo dhammaan inta daawanaysaba. Talada ku habboon waxaa iska leh number one ardayga inuu raadiyo research ku habboon, baxthi ku habboon ama la tashi ku habboon inuu marka hore raadiyo. La tashiga naftiisa mararka qaar wuxuu keenaa dhibaato. Waxaad la tashatay shaksi bartay, tusaale ganacsiga, waxa uu ku dhihi doonaa ganacsiga baro, sababtoo ah isagaa wuxuu yahay shaksi bartay takhasuskaas. Waxaad la kulmi doontaa shaksi kaleentoo bartay engineering. Sidee ganacsi u baranaysaa? Hebel waa ganacsade, hebel waa ganacsade, hebel waa ganacsade, waxbana muusan baranin. Adigoona wax baranaad ganacsan kartaa. Waxaa imaanaya marka confusion aa imaanayo. Meesha talada aa ka raadinayso waa inay noqoto institution ku habboon, macallimiin ku habboon, dad ku habboon, mustaqbalkaaga dad iskale. La tashiga naftiisa wuxuu noo yahay inaanan ka fiirinin annaga oo idil meeshii habbooneyd inaanan ka fiirinin. Siduu ustaadkuu soo sheegay oo kale, asxaab ama shaksi aanan usii lahayn khibrad dheeraad eh. Taa waa mid. Jaamacadaha oo kaleento walxaha ay ka qabtaan waxaa ka mid ah, ka hor inta uusan semesterka bilaabanin oo arday qabashada, inay qabtaan wax loo yaqaano academic selectionka ama qaabka loo dooranayo.
In aad marka koowaad aad hesho seminaaro noocaas oo kalenta way kaa caawin doonaan. Waxaa kalentoo kaa caawin doono shaksi feejigan adiga naftaada inaad tahay oo aad ka fiirinayso ustaadka meelihii uu kasoo fiiriyo ahaa decideki ama macnaha waxa adiga kaa guuxaya ee aad jeceshahay, suuqa ama socially meeshaas waxa ka soconaya inay tahay, financially xilliga la baranayo, timeka ay qaadanayso, dhammaan waxaa soo idil inaad u fiiriso waxa aad baranayso inaad u fiiriso. Waxaa kalentoo noo muhiim ah, talada uu u baahan yahay ay tahay in jaaniska la siiyaa mar walba ama tijaabada koowaad ee ah foundationka markuu galo ama semesterka ugu horeeya. Haddii jaamacadda aad dooratay aysan lahayn foundation, semesterka ugu horeeyo inaad isku tijaabiso, ilaan waxaa la qaadan doonaa maadooyinkii secondaryga aa kusoo qaadanaysay iyo maadooyin base ama aasaas u ah takhasuska aad dooratay. Maadooyinkaas takhasuskaaga aasaasiga u ah ee aad dooratay ma yihiin maadooyin aad markaas fahmi kartid oo aad is leedahay haddii aad dadaasho, meesha aad joogtaa iska qaado, wax badanay kaa caawin doonaan, mise totally meeshaas waxay u muuqataa meel aadan waxba ka keeni doonin, isla markaasuu jaaniska kuu bannaan yahay oo ah jaamacadaha qaarkoodna way leeyihiin aan ka warhayo in jaaniskaas lagu siiyo oo ah in maaragtay semesterkan wixii bedelasho ah semesterkan uu yahay semester 2 ama 3 ama 4 markaa gaartid aadan helaynin optionka maanta kuu furan ama khasaare ay kuu noqon doonto lagu dhihi doono semesterka qaadashada cusub ee sanadkaas imaaw, markaasaa ku aqbalaynaaye sanad ama 2 sano uu kaa khasaaro.
Waata aad umahadsan tahay, Ustaad Cabdullaahi. Waxaan markaan jeclahay, waalidiintu ardayda waxay u dooraan ay yidhaahdaan kuliyad hebel gal. Ardayguna waxaa laga yaabaa inuu rabitaan leeyahay, uu wax soo diyaariday. Ardayga rabitaankiisii iyo aqoontiisii meeshii uu diyaariyey iyo doorashada waalidka jaamacadda uu u dooray, isagoo u fiirinaya sidii uu garab uga heli lahaa ardaygiisa waxbarasho soo dhameeyey, dhibaatada ay u keento ardada waxbarashadooda ayaan weydiinayaa Ustaad Maxamed Axmed Ibraahim oo madaxa xafiiska waxbarashada midowga dugsiyada gobolka Banaadir ah. Soo dhawo, ustaad.
Bismillah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Awalan, Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale leh. Marka xiga, TV-ga Dalsan barnaamijkan waxbarashada ah inta badan garab istaaga, soona dhoweeya, waxbarashadana gacan ka siiyo. Marka saddexaadna, kasoo qaybgalayaasha dhammaan ay ardada iyo macalimiinta iyo dhammaan ayaa mahad iskale. Intaas kadib, waa sax sida uu noo sheegay Ustaad Bootaan, way jirtaa inay waalidiinta gacan ku leeyihiin doorashada ama ardayga kuliyadda uu dhiganayo inay gacan ku leeyihiin, laakiin inta badan inta ku guulaysataahay way yar tahay. Waalidka markii uu u doorto facultyga ama maxaan ku dhaha kuliyadda uu ardayga gelayo, isigoo ka fiirinayo maslaxadda waalidka xaggiisa ka soo gelaysa uu ka fiiriyo, way aad iyo aad ayay u yar tahay in maxaan ku dhahayay ay hagaagto, sababtoo ah waalidiinta agtarkooda waxay u badan yihiin inaysan ahayn waalidiin yacni ayaga academic ah ama cilmiga si fiican u yaqaano ee ardaygan inay iswaafajiyaan aqoontiisa iyo kuliyaddiisa inay iswaafajiyaan, laakiin keliya ka fiiriyo in maxaan ku dhahay ardaygan hadda waad adiga macnaha culays baa ku haysto, culayska aa ku haystane intee maarata yacni kaa fududayn karaa. Marka ardaygaasaas ay ugu doortaan, waana inta badan ardayda waxyaabaha fashilka ku dhaco, sida la sheegay ee jaamacadaha markii hal sano ama 2 sano ay dhigtaan kabacdii la yidhaahdo ardaygii wuu wadi waayey, meel kale ha laga fiiriyo, ama markii ay dhammeeyaan ay waxba ka keeni waayaan, sababtoo ardaygan maba ahaynba maxaan ku dhahaye hawaayihiisa iyo jeclaantiisa maysan ahayn markii horeba, wax lagu qasba ayay ahaayeen. Marka waxay keentaa marka dambe in maaragtay ardaygii uu ka soo bixi waayo wixii maaragtay uu baranayay.
Aad aa umahadsan tahay. Waayo, aan siiyo dhinaca ka qaybgalayaasha iyagana fursadooda oo aan iraahdo mataqaanaa su-aal inay weydiiyaan. Aan siiyo wiilka geeska xiga oo kiyaalaale, wiilka geeska xiga, adigoo su-aashaada si toosa u gelaya, waktiga maaragtay ka faaideysanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulle Maxamed Ismaan. Anigoo ilaalinaya waqtiga nugu yar awgiis, waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo Doctor Cagayare. Doctor Cagayare wuxuu dhahay markii oo jaamacadaha iyo heerkooda la gaaro ama lagu biirayo jaamacadaha, waa inuu ardaygu talooyin badan iyo uu qaato, uuna ka qaato dadka oo ku munaasabka ku ah oo talooyinkiisaas ama mustaqbalkiisa meel wanaagsan u dayayo. Marka markii oo talooyinka la sameynayo, Waxaa dhaco in talooyin badan loo ardayga la siiyo oo waalidiintu dhinac kala taliyaan, walaalihiis dhinac kala taliyaan, adeerayaashiis dhinac kala taliyaan, oo si confuse uu yani uu talooyinka ku wareero.
Haye, su-aasha toos.
Marka wareerkaas sidee looga goolgaari karaa ama sidee looga bixi karaa? Su-aasha intaas kusoo.
Haye, udhiib qof kale su-aal qaba. Tacagir su-aal. Haye, haye, adoo magacaa ku bilaabay.
Bismillaah, magacaygu waa Leyla Cabdi Maxamed. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo TV-ga Dalsan. Su-aasha weydiinayana waxay tahay, haddii aan go'aan lahayn, mar waliba aan bedbedelayo go'aankayga, mise aan maado jeclaanayo mar waliba, dhibaato noocee ayaa la kulmi karaa?
Waa mahadsan tahay. Waaya, ustaad Caga Yare, ayay ku darta su-aashaada adigana. Udhiib gabadhan. Haye, su-aashana si toosa ugal, waqtiga ka faa'iideyso. Haye.
Bismillaah walan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu Ilaah Maxamed Cali, maanta waxaan u mahadcelinayaa Dalsan oo inagu casuumtay halkaan martina aan u nahnay. Su-aasheedu waxay tahay, yacni haddii aan maado takhasus ku ahay, maadadaasna ay tahay maado oo yacni aad macalinkiisana uu fiican yahay, anigana aan ku fiicanahay, misena aan xifdiskeeda maskaxdeeda aysan qabanaynin, aan wax goonina ka soo saaraynin, maxaa sababi kara?
Way aad aa umahadsan tahay.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer, Geel badanaa soo aragnay.
Adeer.
Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab aad istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa.
Ha ha tan.
Diyaar waa hadda. Dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Aan siiyo su-aashii u horeysay ustaad Caga Yare oo ahayd uuna weydiiyey ardaygaas.
Maxaa keeno wareerka ama talada ugu habboon intee ugu hagaaga?
Labada su-aal waa isu dhow yihiin.
Haa, inaad wareersan tahay marka koowaadba way caddaydoo waxaad ku wareersaneedoo talada tirada badan waxaa keenay inaadan meel rasmi ah aadan ku toosnayn. Maadaama aadan meel rasmi ah ku toosnayn, waxaan ka soo bilaabeynaa ustaadka saddexdii xaraf ee uu soo gaabiyey ee ahaa marka koowaad inaad adiga go'aan leedahay, inaad adiga go'aan leedahay. Xitaa talada qofka aad weydiinayso, Soomaalidu waxay dhahdaa geeljiraha isagoo og meesha uu usha ka goosanayo. Waxa examplada reer baadiyaha u soo qaadanaya, reer baadiyaha iska ha iga raali ahaada, isagoo ogaa waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo meesha uu ka goosan lahaa, isagana desirekiisi uu leeyahay oo go'aankeedii uu leeyahay. Sidaas awgeed muxuu samayn doonaa? Maxaa lagaa rabaa marka adigana adoo go'aan leh oo go'aankaaga uu meel kuu yaalo in talooyin aad aruuriso. Ilaan waxaa suuragal inay wax kaaga soo baxaan, inaad seminaaro ka qayb gasho, waxaa suuragal inay wax kaaga soo baxaan. Marka xigo oo aad taladaas soo aruuriso oo researchkii kugu habboonaa aad soo fiirisid, adiga intee taagan tahay, cilmi ahaan intee gaarsiisan tahay, maxaa ka bixi kartaa, maxaa qaban kartaa. Markaa ka soo tagto, awood dhaqaale dhankeed u leedahay, dhan dhaqaale, social. Markaad soo baxdid kadib, maxaa waxtar kuu ah, walxaa waxtarka kuu leh ee ku anfici doona ee aad ku shaqayn doonto waa maxay? Macnaheed shaygaas aa baratay suuq ma leeyahay? Ayadoo cilmiga aa baratay iyo irsaaqada aad heli doonto ay oo alla kafaalo qaaday irsaaqadaada oo aad shaqo helayso oo aad mishaar heli doonto, iyadana waa muhiim shaygaaga inuu yahay marketable oo shay suuqa ka gadmaayo inuu yahay. Talada alle inaad badisid, Allana aa ku xirnaato, talooyinkana meel ku habboon aa u raadisid.
Waaya. Aad u mahadsan Cagyar. Labada su-aal waa isku dhow yihiin oo isku jawaabay qaadanayaan. Su-aasha ah, haddii aan jeclahay waxyana aanan xifdi karin, maxaa xala, Ustaad Faarax?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aad jeceshahay, meeshan shuruuduhu way isdaba socdaan. Waa jeceshahay, ma awoodaa? Adaa su-aasha lagugu soo celinaya mar labaad. Fursaddiina ma jirtaa mase jacayl basa haysaa? Maadooyinku way badan yihiin. Bilmatal ilaa 10 maado ilaa 11 maado ayaa dugsi sare lagu qaataa. Waxaan isleeyahay haddii aad dib u laabatid, ma weynaysid mid aad jeceshahay, fursaddeedu ay badan tahay, awoodna aad u leedahay, ma weynaysid. Balaas inaad la tashatid waalidiinta, maamulka iyo macallimiinta inaad la tashatid iyo dadka ehelka ah. Intaasoo dhan waxaa u samaynaysaa in aan waxba kaa khasaarin, in aadan mustaqbalkaaga aysan dhicin markaad 2 sano wadda jaamacaddii inaad dib u laabatid. Dadaalkaas waa laga maarmaan. Sideedana qof meel gaaray oo aan dadaal ku gaarin ma jiro. Qof walba wuxuu soo sameeyey la tashi, qof walba waxa weeye qof ayaa soo kafaalo qaaday ama asaga ayaa inta dadaalay ayuu waxbarashadiisa kafaalo qaaday. Qof meel cidlaa wax ka samaysmaahi ma jiraan. Man dalaba alculaa sahira layaal. Haddii aad rabto inaad meel sare gaartid, waa inaad in badan soo jeedid, waa inaad talooyin raadisid, waa inaad u safartid, waa inaad meelo badan maaragtay aadid. Marka aniga inahaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Waayahay, haye, su-aal kaleeto gabadha u horeysa. Haye, su-aasha si toosa u gal. Haddii su-aasha su-aal lamida la weydiina, hore u gudub.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa Hodman Maxamuud Cabdulaahi. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ustaadiinta iyo TV-ga Dalsan. Su-aashaa qaba waxaa waaye, maada haddaan jeclahay laakiin aan takhasuskeeda lahayn, maxay tahay? Yacni see u gaari karaa guul?
Sidee loo jeclaan karaa xalka? Haye, gabadhaas kaleeto u dhib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum.
Anigoo ah Shariif Aadan Cabdulaahi, haddaan arday jaamacadeed waxaan salaamayaa TV-ga Dalsan. Haddaan arday jaamacadeed mise arday iskuul aan ahna, inta badan waxaan aragnaa arday dhahayo ma jecli maadada, ama markuu macalinka arka baxaayo. Maxaa sababa ardayga inuu saas dhan u naco maadada?
Haye, iyo waayahay, labadaba aan siiyo Ustaad Faarax, soo koob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardaygu aan su-aasha horta aan ku hormaro. Haddii qofku uu maadadii waa jecel yahay laakiin takhasuskeed ma laha, micnaheed waxaan u fahmay qofkii maadadii waa jecel yahay laakiin awooddeed ma le, waay takhasus lama gaarin hadda, xilli la takhasus lama gaarin. Qofkiiba wixii wuu jecel yahay laakiin awooddeed ma leh.
Ma xifdi karo.
Leave it, ka tag taas. Waa jeceshahay, jacayl keliya wax laguma go'aan laguma gaari karo. Go'aanka waxaa lagu gaari karaa inaad jeceshahay, inay fursad leedahay, inaad awoodid. Markaas kadib aad maadada goosan kartaa inaad ku takhasuso oo maadadaada asalka ahayd ay noqotid. Gabadha kale oo tiri maadada waa jeclahay, maadada ardayga waa neceb yahay, macallinkii markuu soo galo waxaa laga yaabaa ardaygii inuu baxo, way dhacdaa. Waxna waxaa keena environmentiga keena, oo waxaa jirta annagana lookaga sheekeeya oo naga weyn in la yidhaha maadada carabiga oo kale iyo tarbiyadoo kale waagii dowladdii kacaanka ay jirtay lama baran jirin, ardaydu daaqadahay ka bodan jireen, sida u maqasheen oo kale aan u maqalnay. Waxaa kaloo jira hadda laftigeeda maadooyin ardadu aysan aad u jeclayn. Waxaa u malaysaa markii dowladnimadu ay sii xoogeystaba, isla hadda labadii maadaba marka aa fiirisay imtixaanka qaranka iyo markaa fiirisay imtixaanka daladuhu qaadaan, labada maado ugu hooseeyaan inay yihiin carabiga iyo tarbiyadu. Maxaa keena marka? Waxaa keena environmentiga keenay oo bii'adaa saamaysay, oo dadka qaara waxaa laga yaabaa inay u arkaanba in carabigii la barto iyo inay reebaadiyanimo tahay. Dadka qaara wacyigelin qaldan haysta. Midna waxaa sababa macalinka iyo iskuulka. Macallinku ardayga asaga maadada jeclaysiin kara, maadadana nacsiin kara. Macallin walbaahi hadduu ardayga maadadiisa si wanaagsan ugu soo diyaariyo, ardayga gacan siiyo, ardayga u muujiyo inay maadadaani tahay maadada ugu fiican, ardaygu ayadu dooranaya wuuna jeclaanayaa. Marka waxa wax nacbaysiiya ama jeclaysiiya ardayga maadada waa macallinka. Macallin walba waxaa laga rabaa marka maadadiisa uu dhigayo in uu maadadiisa keliya inay jirto oo ardayga ka dhadhiyo, kuwa kaleetana ay yihiin minor, maadadiisuna ay tahay major. Haddii taasi ay dhacdo, ardaygu maado walba waa jeclaan doonaa. Waa mahadsantihin.
Waayahay, waktiga anagoo ka faa'iidaysanayna, haddii ay jirto su-aal, gabadhaas, gabadha gadaale, gabadha gadaal, haye.
Soo koob su-aashaada, si toosan u weydi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salam warahmatullah.
Magacaygu waa Maryamo Xasan Jimcaale, kana mid ah ardayda gobolka Banaadir. Su-aasha aan weydiinayo macalimiintu waxay tahay, waxaan qodobkan ka hadlayna waxay ahayd sidee u dooran kartaa jaamacad. Jaamacaddii waxaa laga yaabaa xilliga form fourka laga soo baxaya dugsiga sare ina ardayda labay u qaybsamaan: arday plan leh ee qorshe u degsan yihiin iyo arday aan u degsaneyn. Ardaygu maxaa lahaa qorshe leh goonidiisa waaye. Middaa ka hadlaya su-aasheeda ay ku saabsantaha waxay tahay, anigoo qorshe lahaynin haddii aan faculty doorto, facultygaasi aan ku hungoobo, maadaama aniga waalidkay ay ii doorin, kii waalidkiina aan kasoo horjeestay, rabitaankii ani aan raban aan kasoo horjeesto, saaxiib amba bii'adii aan joogo meeshay u badneed aan aado, oo hadhowtii aan ku hungoobo, waalidkiina maxaa la dhahaa cadaadis uu iga saaran yahu, qarashkiina asiga bixinayo, wuxuu asiga doonayeyna aanan baranin, waxay tayda nafteydii rabtana aanan baranin, ardayda maxaad kula tali laheedeen?
Dhibaatooyinka noocaasa marka ay yimaadaan. Waa mahadsan tahay, ustaad ansiyo. Ustaadka ansiyo Ustaad Cagayare ayaan jeclaan lahaa su-aashaas inuu ka jawaabo. Ustaad Cagayare, haye. Ardayga haddii uu isagu wixii uu rabay iyo doorashadii waalidka ay isdiidaan, su-aal hore ay u dhowdahay, maxaa ka imaan kara ardayga waxbarashada mataqaana, sidee la isu waafajin karaa?
Kuliyaddii aad adiga awooday ama takhasuskii adiga aada awooday waad ka leexatay, takhasuskii midaanan ahayn oo waalidkii kuu saaray. Waxaan isleeyahay marka koowaad waalidiinta naftooda waxay u baahan yihiin wacyigelin oo ah, sababtoo ah sida profesorka uu soo sheegayba, waxaa laga yaabaa waalidka naftiisa inuusan academic ahayn, uu suuqa wax ka fiiriyey, gabadheeda waxay ku wanaagsan tahay ama gabdhihii lamidka ahaa waxay ku shaqeeyeen nurses ama medicine oo dhakhtar ay noqdeen ama midwives ay ku fiican yihiin, ama gabadheyda waa codkarado, waa inay noqoto maaragtay ama weriye noqoto ama siyaasadda gasho, maadaama ay wax soo dhacsan karto. Taa in laga fiiriyo, laakiin academically cilmiga ay lahayd, maadooyinka ay taqaanay aanan laga fiirinin, rabitaanna aanan laga fiirinin. Waxaan isleeyahay walxaha caqabadaha jira ayay ka mid tahay. Waxa looga bixi karana waa in talo la helo. Waa mahadsan tahay.
Wagaag, barnaamijka gabagabadiisii ayaynu joognaa annaga oo waktiga ka faa'iideysanayna. Barnaamijkan oo ah barnaamijka waxbarashada ee TV-ga Dalsan, qaab doorashada jaamacadda ardadu markay waxbarashada dugsiga sare dhameyso ayaynu kaga hadlaynay. Waxaa ka qayb gelayay gudoomiye ku-xigeenka midowga dugsiyada gobolka Banaadir Faarax Diiriye Cusmaan Faarax Fiisigiis oo maamulaha dugsiyada Hayaan ah, ustaad Cabdinuur Cali Maxamed oo xogayaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir ah, maamulaha dugsiga Soomaaliya, macalin jaamacadda Doctor Cabdulaahi Cabdixakiin Axmed Cagayare iyo ustaad Maxamed Axmed Ibraahim oo madaxa xafiiska waxbarashada ee midowga dugsiyada gobolka Banaadir ahna maamulka dugsiga Aflax. Adoo soo koobaysa, ustaad Faarax, talada ugu habboon ee arday dhammaystay wax dugsi sare aad siin lahayd maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Talada aan siinayna ardada waxa weeyaan in aadan gelin kuliyad aadan maadooyinka ama requirementska ay u baahan tahay aadan maaragtay ku fiicnayn. Talada kaloon siinaya ardada waxay tahay inay wadatashi badan sameeyaan. Jaamacadaha iyo iskuullada intaba waxay sameeyaan ardada awareness-kooda barnaamijyo lagu dhisayo, wacyigelin lagu sameynayo, tawciye lagu sameynayo, ardaygu siduu ku dooran lahaa kuliyadaha looga hadlayo ayay sameeyaan. Waalidku sidoo kale u sameeyaa. Waxaan leeyahay caqabadda ugu weyn oo ardayga qabsan kartaa waxa weeye in ardayga choicekiisii iyo waalidka choicekiisii ay iska hor yimaadaan. Ayadana waxaan u kala qaadaynaa labo. Haddii waalidku uu yahay qofka gacanta ku haya bixinta qarashaadka iyo waxa ku baxaya, inaad waalidka ka dhaadhicisid sababaha aad middan ku dooratay oo waalidka aad soo jeedatid. Haddii adigu aad tahay qofka wax iska bixinayana, inaad sidoo kale waalidka ku qancisatay: anaa iska bixinaya, waxaan ayaana ka bixi karaa, waxaan ayaan rabitaankooda leeyahay, fursad ayaan le. Waxaa laga yaaba waalidku xilli hore inuu wax bartay ama uusan wax baraninba. Waxyaalihii jaaniska lahaan jiray xiliyaashii hore ama ada waagaas fashionka ahaa hadda waa old, waa laga tegey. Waxaa laga yaabaa marka waxyaalahaas oo kale waalidka waa ka dhaadhicin kartaa inaad ka dhaadhicisid, talena inaad samaysid, tawakalna inaad samayso, Ilahay aad tala saaratid, aad istiqaaraysid, oo marka aad maaragta hadday kaa qasanto ay kugu bataan inaad u istiqaaraysid. Ilaahay ayaa kuu sahlaya midda saxda ah. Maa khaaba manista maxay maa khaaba Man istikhaara waxa weeye ma hoogo qofkii istikhaareeya ee labadii ragco ee istikhaarada tukada, Ilaahayna tala saarta, Ilaahay wuu kugu hagaajinaya meesha ku habboon.
Waa mahadsantahay Ustaad Faarax.
Waa mahadsantahay.
Sidoo kaleeto aan siiyo ustaadkan, Ustaad Cabdinuur, talada aad siin lahayd wiilkaaga ama gabadhaada hadday dugsi sare dhamayso marka uu jaamacad dooranaya maxay noqonaysaa?
Bismillah, aad aa mahadsan tahay. Horta talada ugu muhiimsan ee aan siin lahaa ama bixin lahaa waxay tahay, horta marka koowaad in arday kasta hadda kolley waa sana daraasigii waa meel wuxuu maraa in qorshihiisa horta uu meel u yaallo oo kuliyadda uu sii baran doono koowaad, tan labaad uu sii ogyahay, marka labaadna mar kasta uu dhegta u raariciyo talada waalidkiisa. Haddii waalidka waxbarashada looga roon yahay, midii maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Tan xigta waxay tahay oo aan talada aan siin doono, kolleyba un sana teramka dhammaan doona, sanad cusub aa la geli doonaa, waxaa bilaaban doonta xodxodashadii iyo jaamacadihii dugsiyadii ay ku booqan lahaayeen, in ayadaasna hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala ardadu aysan ku jahwareerin oo jaamacadahaas imaanayo tirada badan. Waxaa laga yaabaa kuliyad kugu taagneed in kuliyad kale xoogaa lagu yidhahdo tanaa ka macaan oo ka qurux badan in lagu yidhaahdo, in ayadaasna hadduu Ilaahay yidhaahdo ardaydu ay mar walba qorshahooda iyo taladooda meel ay u taallo, maamulkooduna ay dib ula soo laabtaan. Sababta waxyaabaha inta badan annaga maamulka dugsiyada markaan aan aragna waxaa ka mid ah ardayga adoo kuliyad ku ogaay oo wacyigalo badan galaasyada la siiyey. Tusaale, waxaa laga yaabaa in 50 arday fasal kugu fadhida, arday kasta aa ogtahay kuliyadda A uu ku fiican yahay, B midda labaad oo uu ku fiican yahay, dabadeed aa aragto asagoo kuliyad kale kugu wada.
Waa mahadsantahay.
Marka insha Allahu tacaala mar walba in talada aan laga tegin ayadaas insha Allahu tacaala ku talin.
Aad aa umahadsantahay. Waayahay, Ustaad Cagayare, adigoo macallin jaamacadda aad ka tahay joogta, haddii wiilkaagu iyo gabadhaada dugsi sare dhamay lahayd, ma jaamacadda aad macallinka ka taad kula tali lahayd mise doorasho fiican aa u samayn lahayd?
Waa mahadsantahay ustaad. Si waalidnimo leh
Ha.
waxay ila noqonaysaa hadduu Alla idmo sidii ardayda kale ee aan waalidka u ahay ula talin lahaay oo kale si lamida inaan ula taliyo. Doorashadayna ka mid noqonaysaa waalidiinta naftooda waxaa ka saaran xuquuq fara badan. Haddii kuliyadda wiilka ama gabadha aan dhalay iyo kuwa aan waxbarayno ay ku wanaagsan yihiin oo kula talinayna inay imaadaan si monitoringkii iyo evaluationkiina uu meesha u dhaco, aad ka warhayso imaashihiisii, xuduurkiisii, activitygiisii, ka qayb qaadashadii wixii uu sameynayay, imtixaanadii iyo qaabkii waa ku wanaagsan tahay marka. Laakiin haddii kuliyadda uu ardaygaas ku wanaagsan yahay aysan jaamacaddan ku wanaagsanayn, ilaan jaamacad walba waxaa jira shay ay ku sarreyso iyo kuliyado ay dhigto laakiin aysan ku wanaagsanayn. Haddii sidaa oo kale ay tahay, iyadana waa muhiim waalidka inuu ka wareejiyo uu u hagaajiyo meesha mustaqbalka habboon uu u fiirinayo. Si macalinimo leh markaa u hadleyno, sida ustaadka asaatidada iga horreysay ay soo sheegeen aan raacsanahoo, inaad noqoto shaksi, maadaamaad shaksi muslim tahay, ducadii iyo alle barigii iyo maadaama marxalad aad ka gudbayso uu Alle ku waafajiyo meesha rasmiga ee mustaqbalkaaga ah, seminaries fara badan inaad hesho oo aad ka qayb gasho. Haddii iskuulka uu jaanis kuu siiyo waa muhiim, haddii aadan u helinna inaad adi raadisid jaamacadaha qabanaya inaad raadisid. Waalidka waxaa u muhiim ah ama macalimiinta iyo qolyaha jaamacadaha waxaa u muhiim ah in ardaygan inta uusan waqtiga ka lumin ay baaraan ma meel saxan uu ku socdaa mise ma xamili karo. Taa haddii la helo waxaa isleeyahay intaas ay israacdo jaanis lumo ama waqti lumo inuu yaraanayo.
Aad aa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Aad aa umahadsantahay Ustaad Cagayare. Madaxa xafiiska waxbarashada ee Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxay tahay: hadda waxaa la joogaa sana dugsiyeed, arday ayaa qalin jebinaysa, ardayda Midowga Dugsiga Gobolada Banaadirna ardadii dugsiga sare dhana hoos imaanaysa. Qorshaha ma idin kugu jirtaa inaad talooyin, barnaamijyo talo lagu siinayo ardada qalin jebinaysa ma wadiin oo ma idiin qorshaysan tahay?
Bismillah. Way jirtaa oo wax dhan oo midowga loo aasaasayba waxay ka mid tahay in ardayda talooyin la siiyo, sibirnahraad loo qabto, maadooyinka sida maxaan ku dhahay dugsiga sare, khaasatan qolada form fourada ah, in maxaan ku dhahay macalimiin loo qabto, in maxaan ku dhahaa la siiyo wacyigelin badan, in la siiyo, in ardayda iyo laisku xiro Maxaan ku dhahaayey bahda waxbarashada in laysku xiro, in maxaan ku dhahaayey dhinac walba kor looga qaado xagga tayada waxbarashada iyo xagga aqoonta iyo xagga habsami u socodka waxbarashada, in maaragtay intaba kor loo wada qaado ayaa insha Allahu tacaala hadafkeena guud kaas waaye. Wayna ku jirtaa lambarka koowaadayba noo tahay in wacyigelin la siiyo.
Maasha Allah. Aadaa umahadsan tahay guddoomiye ku-xigeenka midowga dugsiyada gobolka Banaadir, xogeyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir, madaxa waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Faarax Fisigis, Ustaad Cabdinuur Cali Maxamed iyo Ustaad Maxamed Axmed Ibrahim iyo Doctor Cabdulaahi Cabdixakiin Axmed Cagyar oo macalin jaamacadeed ah, horjoogayaashii ardayda ka qaybgelaysay barnaamijka, Ustaad Bilaal Saney Guure, Cabdinaasir Cali Axmed, Cabdirashiid Cabdi Xuseen, injineerada barnaamijka farsameynaya, Injineer Cabdirasaaq iyo Aneelka, anigoo Bootaana. Intaynu barnaamijka mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hormuud ADSL Balas waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Balas wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Balas. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Balas oo ku xirnow dunida.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.